Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa maanta booqday Alfaqasha oo ah dhulbeereedkii ay Suudaan dib u qabsatay wiigii horeeto oo ay ka qabsadeen maleeshiyada Xabashida oo xoog ku haystay in ka badan 25 sano. Dhulbeereedkaasi ayay Suudaan sheegtay inaysan hal taako ka tanaasulaynin, ayna difaaci doonaan dhulkaas, iyagoo markaasi ay ciidamo fara badan oo dalka Suudaan ah oo wata hub oo aada u culus la geeyey xadka, iyagoo markaasi ilaalinaya dhammaanba dhulkaasi ay dib u qabsadeen 100% oo ay sheegeen inay ahaayeen dhul Suudaan laga haystay muddadaa dheer. Major General Beli Sayum, madaxa ciidanka qaybta waqooyi, ayaa qirtay inay ciidamada Eritrea ay soo galeen kililka Tigreega, wuxuuna sheegay in ciidanka Eritrea ay iska soo galeen dalka Etoobiya. Joogitaanka iyo ka qayb qaadashada ciidanka Eritrea dagaalka ka socda kililka Tigreega ayaa waxaa labada dowladoodba ay inkireen. Dowladda Eritrea oo inkirtay in ciidankeeda ay soo galeen dhinaca Etoobiya oo ay caawiyeen, Itoobiyana way inkirtay inay ciidankaasi soo galeen. Laakiin hadda generaalkan ciidamada Master Beli Sayum iyo maayarka magaalada Makalle ee ah dowladda kumeel gaarka ee hadda uu Abiy Axmed u dhisayey kadib markii xukunka laga tuuray dowladdii horeeto ee TPLF ayaa labaduba waxay qirteen in ciidamo Eritreana ay joogaan kililka Tigreega. Waxaa kale oo caddeeyey in ciidamada Tigreega ay soo galeen xadka dowladda Maraykanka oo sheegtay inay hayaan sawirro ay ku qaadeen satellite-ka. Waxaa kaloo iyagana caddeeyey waddankan Ingiriiska oo isna sheegay inay hayaan warbixinno ku saabsan in ciidamada Eritrea ay gudaha dalka Etoobiya ka howlgaleen oo ay gacan siiyeen ciidanka Tigreega oo ay gacan siiyeen ciidanka federaalka Etoobiya, halkaasi oo ciidanka TPLF laga qabtay dhammaanba kililka Tigreega, iyagoo markaasi ciidanka TPLF ay dhammaanba galeen hawdka oo ay halkaasi ku dhufo ka dhaqaaq ay wadaan. Wararka naga soo gaaraya halkaas kililka Tigreega ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus uu ku dhex maray duleedka magaalada Makalle oo caasimadda kililka Tigreega ciidanka federaalka Etoobiya iyo ciidanka TPLF. TPLF oo sheegatay inay dileen ciidan 100 ah oo askar ah oo ka tirsan ciidanka federaalka dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda farin kama qodno faanoole sida ay wararku sheegayaan. Waxaa ka socda weli dagaaladii ka jiray halkaas kililka Tigreega oo hadda 2 bilood iyo 4 maalmood maraya. Inkastoo uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed 28-kii bishii November inuu dhammaaday dagaalkii, laakiin dagaalka weli wuu socdaa. Ilaa iyo haddana lama soo qabanin madaxdii ugu sarreysay kililka Tigreega, sida madaxweynihii kililka Tigreega, afhayeenkii TPLF iyo madaxdii kaleetaba, iyo ciidan gaadhaya 250,000 oo ay haysteen. Ilaa iyo hadda wax lasoo qabtay oo la hayo ma jiro. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay galeen buuraha kililka Tigreega, halkaasi oo ay sheegeen inay dagaalka wadi doonaan. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Suudaan iyo Etoobiya. Ciidanka militariga Suudaan ayaa sheegay in laba weerar oo xoog badan oo ay soo qaadeen ciidanka federaalka Etoobiya ay iska caabiyeen. Waxaana qabanay, ayuu yidhi, qaar ka mid a kuwiina soo weeraray oo markaasi isticmaalayay hub aada u culus. Waa sida ay sheegeen ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Warar kale ayaa sheegaya in ciidanka TPLF ay dagaal dhex maray iyaga iyo ciidanka Eritrea, halkaas oo ay ku dagaalameen meel u dhow ee Dambaguna oo ah xadka u dhexeeya Eritrea iyo kililka Tigreega. Ambasador Dina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey ciidanka Suudaan inay bilaabeen weeraro abaabulan oo ay ku qaadeen beeraleyda Amxaarada, iyagoo adeegsanaya, ayuu yidhi, qoryaha darandooriga u dhaca iyo gawaarida gaashaaman. Wax soo saarkoodii beerahana waa la biliqaystay, sida uu sheegay. Xeryo ay lahaayeen oo ay Amxaaradu halkaa ku lahaayeenna waa la burburiyey, waxaana la xanibay, ayuu yidhi, goosashada beerahooda wixii ka soo baxayay. Dad badan oo rayid ah ayaa lagu dilay halkaas. Ilaa iyo hadda jawaab kama ayna bixinin eedeymaha loo soo jeediyey inay dad rayida laayeen, islamarkaasina ay burburiyeen guryihii iyo meelihii ay ka dhisteen halkaas, loona diiday inay beerahooda goostaan oo alaabtii oo dhan laga wada xaday oo ciidanka Suudaan ay boobeen dadka halkaa ku noolaa ee Xabashida, iyagoo markaa Suudaan ay iyagu sheegeen inay dhulkoodii laga haystay 25-ka sano ay dib u qabsadeen. Laakiin wax warbixina eedeymaha usoo jeediyey Ambasador Dina Mufti oo ku hadlaya codka dowladda Etoobiya, ilaa ay hadda dowladda Suudaan wax warbixina kamayna soo saarin. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta oo Khamiis ah ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qaadacay ansixinta ilaa iyo 12 safiir oo ay soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Warar ka soo baxay shirka ayaa sheegaya in sababta loo qaadacay ansixinta safiiradan oo aan la sheegin mid walba dalka loo magacaabay tahay dood ay ka keeneen qaar ka mid a golaha wasiirada oo sheegay in habka magacaabistan aan lagu salaynin saami qaybsiga beelaha oo isku dheelitiran, isla markaasina yihiin safiiro hal dhinac u badan oo ka soo jeeda hal beel.
Ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa la sheegay in markii dambe uu dib u celiyey safiiradan, maadaama ay dood ka keeneen qaar ka mid a golaha wasiirada. Warqadan wasaaradda arrimaha dibadda iyo magacyada xubnaha safiirada ee ansixintooda laga hor yimid, magacyadooda waxaa ka mid ah Ubax Sheekh Maxamuud, Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, Cilmi Faarax Nuur, Axmed Cali Daahir, Cabdulaahi Axmed Jaamac, Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi, Xasan Cabdi Daa'uud, Sahre Cali Xasan, Saalim Mow Xaaji, Cali Maxamed Maxamuud, Yunis Yaasiin Xaashi, Abshir Xasan Abshir. 12-kaas safiir ayaa ay wasiiradu maanta diideen, iyagoo markaas ku tilmaamay inayna ku salaysneen saami qaybsiga 4.5 ee beelaha ku salaysan, oo ay u badan yihiin dhammaantoodba hal dhinac, iyadoo markaasi eedeymo badan loo soo jeedinaya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo wasiirada dhammaan u magacowda beelaha kasoo jeeda gobolka Gedo, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, lagana ilaaliyey beelaha qaarkood in ay noqdaan safiiro ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, hal ruux ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen, kadib markii subaxnimadii hore ee saaka lala bartilmaameedsaday gaari ay lahaayeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo marayay waddada kilomitir 4 ee degmada Hodan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga lala bartilmaameysaday uu lahaa mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka asluubta oo goobta marayay. Qaraxan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii sidan oo kale la bartilmaameysaday gaari uu lahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday hal qof oo rayid ah. Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay qaraxyada noocan oo kale oo lagu bartilmaameysanayo mas-uuliyiinta dowladda. Hase ahaatee, qaraxyadan ayaa inta badan waxa ay waxyeello ka soo gaaraan dadka rayidka. Qaraxyadan isdaba jooga ee ka dhacaya Muqdisho iyo agagaarkeeda ayaa waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, oo halkaasi dagaal ba'an kula jirta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxay ahayd markii ciidanka Maraykanku ay duqeeyeen xero ay ku lahayn halkaasoo gubeen isgaarsiintoodii iyo raadiyo stationkii Al-Shabaab, kadibna ay bilaabeen inay qaraxyo joogtaa ka fuliyaan magaalada Muqdisho agagaarkeeda, iyadoo markaasi weeraray injineerada Turkiga oo halkaas ku dilay hal Turki oo national ah iyo dad kaleeto Soomaaliyana ku dhaawacay, halka qaar kaloo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, kadib markay la beegsadeen qarax halkaa ka dhacay Afgooye agtiisa oo waddada laamiga weyn isku xidhaya injineeradii dhisayey ay qarax u dhigeen halkaas. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ah naflacaari, islamarkaasina adeegsada dad nafteed horayaal ah oo aan maaragtay dan ka lahayn dadka kale ay galaafanayaan ee dhibaatada u geysanayaan. Waxaa kooxdan Al-Shabaab ee argagixisada ah ka mid ah argagixiso ka timid adduunyada meelaha kaleeto, sida waddanka Bakistan, Afghanistan iyo wadamada Carabta, oo halkaasi dhibaato ka wada, islamarkaasina dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kala soo fogaaday dalalka ay ka yimaadeen inuu qarax iyo dhibaato ka dhacdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed barakicinaya, dhibaatana ku haya. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa codka dadka aan lahayn ee Soomaaliyeed ayuu u hadlaa. Waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Gaarsii gruubyada iyo asxaabyada, subscribe ku samee, share garee fadlan, like us, follow us on Facebook. Thank you very much.